La goobtee gigsadeen gacmaha taagin halgankii kungulamo iyo loo guntaday hooga.
Run doonaysaan, haddaan dhintana shahiid baan ahay. Carruurtayda xanaba iyo carruurta sii dhalan inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan u sheegayaa dadkan yaa.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed oo aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan maantay ah waxaan idin xasuusin doonaa mid ka mid ah halyeeyadii SSC ee ku shahiiday dagaalkii 18-kii Maars, oo maalmo ka hor inta uusan shahiidin fariin yaab leh diray. Aniga wuxuu ahaa saaxiibkay gaarka ah, waana wada xiriiranay intii uu halganku socday, gaar ahaan bilihii ugu adkaa dagaalku ee Maarso iyo Febraayo iyo Abriil. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Cabdilaahi Jaamac, oo wuxuuna ku magac dheer yahay Islaan Goolo. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii sboortiska ee magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor inta uusan shahiidin, bishii Maarsa bilowgeedii, ayuu fariintan ka soo diray magaalada Laascaanood, isaga oo markaasina leh: "Ubadkaygu sida maantay dhacaysa baan rabaa, anigu nolol ma rabo, inay raaxaystaan oo xorriyad iyo farxad ay ku noolaadaan." Bal aynu wada daawanno muuqaalkaas. Intaanse u gudbin, waxaan dul istaagi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta laga furay manhajkii dowladda Soomaaliya iyo waxa uu uga dhigan yahay dadka reer SSC iyo dadka reer SSC oo imtixaanaadkooda toos u hoostegi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, Darwiish TV-na subscribe inoo saar. Aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin fariintii uu halyeygan soo diray, waxaan xasuusin doonaa dadka reer SSC halgankan suugaan markaasi tilmaamaysa wixii laga soo maray. Aynu wada dhegaysano iyo qeyb ka mid a sawirada halyeeyadii halgankan u shahiiday. Dhammaantood lama soo wada koobi karo. Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo cid walba oo u dhimatay, u naafooday qadiyada dadkan. Aynu dhegeysan.
Geedigiyo hayaankii god iyo loo dhexgalay hiilka, geedigiyo hayaankii guryo gaydha badan yeeshay, geedigiyo hayaankii galtiyo gacala noo dhiibay, geedigii intuu hanad gorgora gudurugu jidi jiiday eloo gasaasay wiilaynu garanayno, jeragoontu geedi dhiib ku baxay goosan midhihiisa uu gumoobay ruuxii ka guda raadka geesigaye. Haddii godolka ayaa midnima looga jiro gaagax, garwaqsada dadkaygow, garwaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn doon. Halgankii gubtaayiyo harad loo gigsaday oonka, gedigiyo hayaankii gororaya galsheeyey dhiigu, gedigiyo hayaankii guniyo iyo gocorinoo loogtay.
Magac kuma soo koobi karo gabdhihii iyo wiilashii halgankan qaarkoodna u dhinteen una naafoobeen, aabbayaashii ilaa ay xilligan la siila yahay qaybtood oo raq iyo ruux aan lahayn. Halkan kuma soo koobi karno. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo inta dhool ee u naafoodana, Ilaahay ha baxnaaniyo hana barakeeyo. Wixii ay maanta dadaalka iyo dhiigga ku bixiyeen iyo juhdiga waa ay hayaan. Waa kana fariintii maalmahaasi uu diray halyeygan oo ka turjumaysa maantay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo farxadda ubadkaas aad u jeedaan, quruxda iyo qaayaha ka muuqata ubadkaas.
Wallaahi bilaahi wallahi, waxaan ku dhaaranayaa nimankan markaan soo afjarno Oog baan ka bilownaa oo Cayna baan ku xignaa, wallaahi Burcaa ku xigto, wallaahi bilaa tallah. Haddaad run doonaysaan, haddaan dhintana shahiid baan ahay. Carruurtayda xanaba iyo carruurta sii dhalan inay xornimo ku noolaadaan. Waxaan u sheegayaa dadkan yaa faanburoodka Hargeysa Burco iyo ka qaylinaya, wallaahi way igu soo gelaya haddaad run doonaysaan. Taa ku xisaabtama. Guri la dumiye, guri la dumiyuu leeyahay. Yaa xisaab la socda. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Rabbi naxariista jannaha ka waraabaya Maxamed Cabdilaahi Jaamac Goolo. Ballantii uu la galay dadka reer SSC waa uu ka dhabeeyey, waxa uuna dhintay geeri sharaf leh. Miraheediina maantay waynu guranaynaa. Halkaas marka ay joogto waa meeshii uu ka lahaa "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya", waa meeshuu ka lahaa. Guuliyo gobodnimaan leeyahay.
Qof walba oo dhiiggiisa u sadaqeeyey, halgan walba oo cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeye lala galayna, dadkan reer SSC waa ay ku suntanaayeen. Waxaan odhan karaa anigu wadaniyadda Soomaaliya waxay ka bilaabataa kuna soo dhammaataa deegaanada SSC, hadday ahaan lahayd gumaysihii lala dagaalamay iyo haddii ay ahaan lahayd dabadhilifyadii u shaqayn jiray gumaysiga ee Soomaalidiidka ah, sida loo tusay in adduunka uu ku nool yahay. Sharaf iyo karaamaan idiin haynaa dhammaantiinba reer SSC. Aniga markaan saan leeyahay, waxaan ka soo jeedaa Puntland. Markay Soomaalidaas kale ee wax qiimeynasaynu ka mid nahay, Soomaalidaas kale ee wax qiimeynaysa baynu ka mid nahay. Nimankaas bannaankooday ku dhaceen. Wadaniyad haddii la dhaho, Soomaali cid uga horeysa malahan. Waa tanaa farxaddii ardaydu maantayna iyadana. Tan ayaa taariikh weyn ah. Ardayda deegaanada SSC na mar damba ma baran doonaan taariikh iyo sidoo oo kale sheeko kasoo bilaabaysa 1991-dii, ayna ku xardhan yihiin buugaag iyo markaasi manhaj nacayb cuqudaad, sidoo kalena lagu xardhay markaasi dhiigyacyadii jabhadda argagixisada SNM, iyaga oo loogu yeerayo mujaahidiin, kuwaas oo lagu dhigan jiray guud ahaanba iskuullada maamulkaasi argagixisada ah ee Soomaalidiidka uu gacanta ku hayn jiray. Ardayda deegaanada SSC ayaa sanad walba imtixaanka shahaadiga ah la geli doona guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan lixda maamul goboleed ee dalka.